Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadii Ciidulfitriga, ayagoona boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa labadii ragcadood ee munaasabadii Ciidulfitriga ku oogay masaajidka weyn ee mustajaamaca ee magaalada Laascaanood iyo weliba sidoo kale goobo kale oo loo asteeyay in lagu tukado munaasabada Ciidulfitriga. Haddaba waa kuwan qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ka warbixinaya munaasabadan Ciidulfitriga ee ay ku iideen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ummadda islaamka ah, ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda reer Isiba. Waxaan leeyahay ciidil wanaagsan. Ciidulfidriga waxaa weeye muxuu ahaa bashbash barwaaqo ku iida. Ilaahay ciidan ciiddeeda nabadqab iyo caafimaad haynagu wada gaadhsiiyo. Ciidan iyo ciiddii hore farqi weyn baa u dhexeeya. Soomaalida waxay dhahdaa magaalo waa madal, inta joogtaana waa markhaati. Marka waa laba ciidood farqi weyn u dhexayso. Ciiddii hore waxaa weeye maanta waa laba ciidood baa la oran karaa. Waa ciiddii ciidulfidriga ahayd iyo ciiddii kale muxuu ahaa ummadda reer SSC ay leeyihiin iyagoo maamul iyo administration muxuu ahaa ay ku iideen oo masaajidka mata jaamaca uu salaada ciidda kula oogay hogaamiyaha madaxweynaha maamulka SSC mudane Cabdulqaadir Axmed Cali. Waxaan halkan rabaa inaan ka salaamo warbaahinta TV-ga qarankana, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan shacabka xarunta TV-ga iyo madaxda TV-ga waa salaamaya. TV-ga qaranka Soomaaliyeed aad baan u salaamaya. Waxaan kaloo halkan uga dirayaa hambalyo faamiligayga oo dunida kala jooga, hooyaday Carfi Maxamed, walaaladay oo qurbaha Jerman iyo muxuu ahaa iyo waddanka iyo meelo kale fara badan ba hooyaday kala degan. Waxaan kaloo u dirayaa muxuu ahaa asxaabtayda, waxaan u dirayaa muxuu ahaa my love Sahra, dad fara faamili fara badan baan muxuu ahaa iyo oday baan ahay, wax badan baan muxuu ahaa dirayaa, waa faraxsanahay.
Aad baad u mahadsantahay.
Weyn oo dadka islaamka ku weyn, waa maalin aad maaragtay miisaan badan leh, laakiin rabadaantii horena rabadaan dhib lagu jiro oo meeshaan dhibaatooyin badan ka jiraan bay ahayd. Maantana alxamdulilah xornimo iyo wanaag baa iyo ummadda ku wada ciiday, ku camiran tahay magaaladu, masaajidka hortiisa saa loogu dhooban yahay. Alxamdulilah faraq weyn bay xagga jawiga cimilada kale leeyihiin, laakiin waa laba maalmood oo farxada, waa laba maalmood oo ciideed. Ilaahay waxaan uga baryanaynaa in ummadda rabadaantii la soo soomay Ilaahay inuu naga aqbalo cibaadadii Rabbiga qaadira subxaana wa tacaala.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka horta waxaan salaamayaa TV-ga qaranka ee Soomaaliyeed iyo tiimkiisa halka jooga, Maxamed Cali Bile iyo ragga la midka. Marka labaadna waxaan rabaa inaan salaamo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Anagoo jooga Laascaanood oo ka mid ah macallimiinta Laascaanood, waxaan leedahay munaasabadda ciidda anoo ka faa'iidaysanaya jaaniskaas, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare hambalyaan leenahay from Laascaanood. Marka aan ka soo gudbataa, waxa weeyaan ciiddii hore, waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka salaamo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan madaxda SSC Khaatumo oo dhan. Ciid wanaagsan baan leeyahay dadweynaha reer SSC, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn oo ka duwan maalmo badan oo la soo maray. Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan guud ahaan shacab weynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacab weynaha reer SSC, ciidamadooda iyo gaar ahaan bahda caafimaadka oo shaqo lama ilaawaana ka soo qabtay.
Maanta aniga shucuurtaydu si gaar ay aniga ii dareen gelinaysaa. Waa markii koowaad ee aan ku tukado gobolka Sool oo xora oo deegaanka SSC iyo calan SSC ay leedahay uu ka taagan yahay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, ayaa maantaas kale.
Waxaan halkan hambalyada uga faa'iideysanayaa, waxaan halkan maanta 15 sano kadib ugu hambalyaynayaa TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo halkan nagu soo booqday Laascaanood, oo markii ugu horreysay muddo 15 sano ah oo halkan TV-ga qaranka Soomaaliyeed noogu yimaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo ciidan hambalyada uga faa'iideysanaya inaan hambalyo u diro ciidamada SSC ee jiidaha ku sugan, xaasaskooda, carruurtooda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.